Horta su-aalaan idi weydiiyey: Soomaali Cowboy maxaan ku baranay? Soomaali Cowboy ma xadiisoo noo akhri jiray? Ma qur-aankuu noo meeri jiray? Mase qur-aankuu noo fasiri jiray? Ma cilmiyow noo akhri jiray? Soomaali Cowboy ma noo wacdi jira? Horta Soomaali Cowboy maxaan ku baranay? War gaalada iska ilaaliya, war dalkiina difaacda, war dalkiina ilaashada, war dalkiina ukaca, war dhallinyaroy wax fahma, war cadowga iska dhiciya. Intaasaan ku barannay, intaasaana ka qaadanaynaa, intaasaana muhiima waxaan.
Zaman waxaynu ku jirnaa qofka muslimkaa isagoo laa ilaaha illa Allah isagoo dhahayo, isagoo tawxiidsanayo, isagoo dhahayo ahlu qiblaan ahay, haddana diinta laga saaraayo ee la dhahayo maya, annaga kaa warheyno, gaalaa tahay, diintii waa ka baxday. Isagana intaa uu leeyahay laa ilaha illa Allah, war muslimaan ahay, xaggee ii wadaan?
Somali Cowboy, haddaad muslim dhaba tahay, ashahaado.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamad rasuulullah. Af Soomaaliya waan idinku sheegaa, hal Ilaahay bas aa jiro, hal Ilaahay.
Waraa ninkaa waa ashahatay. Ilaah baa loo ashahataa, Ilaah baa keliya u taagan yahay. Shakiga iyo tuhunka ummadda islaamka aa gelinaysaan kala taga. Oromayahay, Oromadu dhashay soo aruursatay. Gaarsiiya odaygan xunkaa videoga.
Salaamullah, soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa horta inaad caafimaad qabtaan sida anigoo caafimaad qabaan horta inugu soo laabtay. Muuqaalkana meel dheer inoo gaarsiisaan adoo like buttonka noo taabanaysid. Sidoo kale haddii aan cusub tahayna nagu soo biirsid. Horta waxaan rabaa in aan halkan kugula wadaago ninkii Somali Cowboy ahaa iyo Soomaalida bulshada isaga ku xiran 9kii bilood uu ninkan ku guda jiray wadaninimada howlaha la halmaalo inuu Soomaalida u bidhaaminayay meelo qaar oo isla yani Itoobiyaanku ninkan la dagaalamayo, Oromada yaan arkaynay inuu ka waday ololo ah inuu Soomaalida uu leeyahay ma midownaa oo ma ku midownaa yani Soomaalinimo, ma ka midownaana in dadka cadowga inaan kasoo horjoogsan camal inuu lahaa. Waxaan rabaa marka inaan kula wadaago dhowr muuqaal oo horta qusay ninkan. Muuqaalada aan aadka ula yaabay oo weliba la fajacay ayaa waxay yihiin oo caqliyan xitaa markaad u fikirto aad la yaabaysid. Waxaan arkayay shakhsiyaad Soomaali ah oo weliba aan arkay falcelin aan dhihi karo weliba ku saabsan inay kaga falceliyeen ninkan iyo howlaha hadda lagu heesto diintiisa ku saabsan, iyo weliba markaad fiiriso shaksi ahaantiisa wax uu ka shaqeeyo inaysan wax isle aysan ahayn. Waxaan ogeyn marka ninkan horta in lagu heesto wax la halmaalo diiniyan ahaan ah oo laleeyahay ninkan dabcan dhiiqooyin hor u galay, muuqaalo dhowr ah oo xitaa la faafiyey. Ninka Xuseen Jaamac ahaa, investigatorka weyn ee Soomaalida badanaa, isagana xogo badan oo ka qarsoon u bidhaaminayay oo soo bandhigay xogo ku saabsan inuu ninkan dhahay ninkan waa nin shaksi yani waxaa weye kulley dhiiqadan hore usoo galay, waxyaalahan hadda kahor kiniisadooyinkana la soo shaqeeyey, xogo noocaas oo kale ah. Waxaan rabaa marka intaan muuqaalada aan kula wadaagin in marka hore bal horta isla fahano Somali Cowboy mise Cabdinuur Iftiin saa u taqaanidbo, horta maxaa lagu haystaa, maxaana la doonaya, wax laga doonaya horta in isla faham la doonayo waa maxay? Somali Cowboy horta waxaa lagu haystaa in gebi ahaanbo uu ninkani diinta u gafay iyo weliba Soomaalinimada inuu u gafay. Muuqaalo hadday rabaan ilaahu may 100 sano kasoo wareegto, muuqaaladaas ninkaas in lasoo faagay, weliba banaanka lasoo dhigay. Sidoo kale waxaa lahayaa muuqaalo isagoo khamri cabayo, kaniisad dhex fadhiyo. Waxaa la hayaa isagoo yani waxaa weye kulley nin tumanayo oo nolosha aad umalaysidbo in gaalada xitaa yani qaabkii u dhaqmaayo kale u dhaqmaayo. Waxaa la hayaa gef uu diinta u gafayo. Waxaa la hayaa isagoo Soomaalida ku nool dalka Maraykanka, weliba gobolka isaga uu markaas ku noolaa, inuu xitaa culummadii joogtay uu dacweeyey, uuna yidhi dhalinyarta yaryarka, young generation markaasi joogay, inuu yidhi waxaan wadnaa howl ah in Soomaalida aan ka dhaadhicino wax loo yaqaano ilmaha yarka ah inay go'aansadaan noloshooda, wax uu noqonaya nin inaag ama trans wax loo yaqaano inay ilmaha noqon karaan. Haddaba marka ninkan horta waxa lagu haysto waa duulaan uu qaaday, hadduu rabo haddaba hoos ka watee, laakiin duulaan uu qaaday muuqaalo ku saabsan iyo weliba gefka uu diinta u geystay. Horta halkaas markaan isla fahanno, dhanka kale markaan fiirino ninkani muxuu ka shaqaynayay, yani isagoo waxaan dhihi karnaa kacaanka SYL 2 inuu xitaa uu sameeyey, uu Soomaalida lahaa war Oromada iyo dadka idinku dhex gabanayo iyo weliba dadka la doonayo maanta inaan ka xorowno inuu noo tilmaamayo, uu lahaa war meeshaan waa laidinka soo gelaya, war docdaas yani waxaa waa iska jiro, waxyaala noocaas kale inuu soo bandhigaya. Ninkaan uma diidanin inuu wadaninimo ka shaqeynayo, laakiin waxaan rabaa shacabka taageerayo oo dhalinyarta yararka u badan yihiin ee weliba generationka caqligooda ayagoona ku fikirin ninkaani hababa intay dhahaan kaga soo horjeesanayo cadeymaha ninkaan laga keenay. Waxaan leenahay horta waxay tahay ninkaan annaga ma lihin waa gaal mise waa Yani shaksi diinta yani waxaa weye ka baxay ma lihi. Isaga wuxuu leeyahay waxaan ahay shaksi diinta Islaamka ee waxaa weye ku faano inuu hal Ilaahay jiruu sheegay. Muuqaalo dhowruu soo bandhigay, uu leeyahay yani waxaa weye aniga ninkii diinta iga saaro isaga yani waxaa weye aakhira u taalla. Kolley horto waxaan ognahay diinta shaksi asagoo ashahaadanayo oo weliba le yani waxaa weye waxaan ahay qof Muslin ah, waan ashahaadanaya asagoo leh. Horta kolley haddii maanta aan dhahno waa gaal, haddaan dhahno aakhira horta annagay dusha naga fuuleysaa. Laakiin ma lihi ninkan diinta yani waxaa weye kolley maanta gefku u geystay inaan leenahay wuu u gaaloobay ma aha. Haddii uu gef geystay oo diinta gef uu geystay, waa inuu ninkan caddeeyaa hadda ka hor inay dhiiqadaas uu lugaha la galay, haddeertaana uu ashahaadanayo, uu leeyahay nin waxaan ahay Muslin ah, aniga qofka ii gafo asagii aakhiradiisa qusaysaa inuu leeyahay. Waxaan rabaa bal muuqaalo dhowr ah oo ku saabsan ninkan oo weliba dadka Soomaalida aa u malaysid in yacni indhahooda weli aysan u dilaacin, oo ninkii Xuseen ahaa iyo caddeemo badan oo laga keenay ninkan inay kala duldhaceen oo ay leeyihiin war ninkan maxaa laga rabaa, waa wadani, waa nin yani waxaa weye halgamaa ah, waa nin maanta xitaa inay leeyihiin kacaankii SYL oo hadda yani waxaa weye ninkan hadda wuxuu SYL 2 hadda u awar maahan, SYL kii la yaqaano waa SYL 1 aan iska dhahna haddaan rabne. Kacaankaas waxaa ku jira leeyahay nin yani waxaa weye kulley aanan Islaam ahayn, diinta Islaamka xitaa waxaa weye marar badan meel uga dhici jiray, haddana saas ayta wuxuu ahaa halgamaagi u halgami jiray wadaninimada Soomaaliyeed iyo qadiyadda Soomaaliyeed inay ku weyneyd. Saa ayta maxaa la fiirinayay? Soomaalidu waxay fiirinayeen keliya ninkaani kacaanka meeshu kaga jiro iyo boos ku haya keliya fiirinayeen. Waxay miidaal usoo qaadanaya horta arrintaas. Bal muuqaaladan aan horta isla dhugana mar hal mar. Waxaan rabaa kadib inaan idinla wadaago yani ninkan qaladaadkiisa. Horta ma qirtay weli? Isaga intuu soo fadhiistay weli ma qirtay? Bal muuqaaladan isla lamaysan hal mar.
Horta su-aalaan idi weydiiyey: Soomaali Cowboy maxaan ku baranay? Soomaali Cowboy ma xadiisoo noo akhri jiray? Ma qur-aankuu noo meeri jiray? Mase qur-aankuu noo fasiri jiray? Ma cilmiyow noo akhri jiray? Soomaali Cowboy ma noo wacdi jira? Horta Soomaali Cowboy maxaan ku barannay? War gaalada iska ilaaliya, war dalkiina difaacda, war dalkiina ilaashada, war dalkiina ukaca, war dhallinyaroy wax fahma, war cadowga iska dhiciya. Intaasaan ku barannay, intaasaana ka qaadanaynaa, intaasaana muhiima. Waxaan kala aad wadaan gaal waaye iyo Muslim waaye iyo kiniisaduu ka shaqeeyaa iyo taa shaqa kuma lihin. Qofka inta wanaagsana laga qaataa. Soomaali Cowboy waxaan aaminsanahay cadow ayuu maanta yeeshay. Waxaa loogu dhegan yahay sababta codkiisaa meel dheer gaaray, madaxdayaa cabsatay, Etoobiyaankiyaa baqeen. Soomaali Cowboy haddii uu gaal yahay, gaalada dalkeenna rabta inay la wareegto, dalalka shisheeye ee gaalada ah ee dalkeenna maalin walba faragelinayo, nama dhaheen war gaalada iska ilaaliya, war dalkiina difaacda, war dalkiina ilaashada? Nama dhaheen halkaas laga shaqeeyo? Soomaali Cowboy meeshaana kaa salaama saaxiib, landheeraa tahay. Let the haters hate, saaxiib.
Zaman waxaynu ku jirnaa qofka muslimkaa isagoo laa ilaaha illa Allah isagoo dhahayo, isagoo tawxiidsanayo, isagoo dhahayo ahlu qiblaan ahay, haddana diinta laga saaraayo ee la dhahayo maya, annaga kaa warheyno, gaalaa tahay, diintii waa ka baxday. Isagana intaa uu leeyahay laa ilaha illa Allah, war muslimaan ahay, xaggee ii wadaan? Zamanka Nebiga sala Allahu alayhi wasalam waxaa dhacday Usaama ibnu Zayd oo saxaabi jaliil ah ayaa nin gaala ayuu ceyrsaday. Ninkii gaalka ahaa markii seefta lagu dhoweeyey ayuu ashaatay laa ilaha illa Allah ayuu yidhi. Usaama kama joojinin, seefta ayuu qoorta uga jaray. Nebi sala Allahu alayhi wasalam arrinka loo sheegay, markaasuu Usaama u yeeray. Usaamo, ninka maxaad u dishaa layidhi. Soo laa ilaha illa Allah ma dhihin? Rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi wuu ku gambanayay, daacad ma ahayn. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi afalaa shaqaqta can qalbihi, qalbigiisa maxaad u jeexi weyday oo marka aad kala ogaatid inay been ka tahay, inay run ka tahay? Yaa kuu dirsada? Waa marba hadduu laa ilaha illa Allah dhahay, sidee ku dishay? Fa kayfa bilaa ilaha illa Allah idaa ja'atka yowma alqiyaama? Laa ilaha illa Allah haddii ay maalinta qiyaamaha timaado, yacni ayadoo dacwo ah, maxaad ku hadlaysaa layidhi Usaamow? Hadda nin gaal ahaa.
Waa hagaag, intaasaan kaga soo laabanaynaa dhowrkaasi muuqaal. Horta saad ujeediin, Soomaalidii gebi ahaanbo waxay taageersan yihiin ninkii ahaa Cabdinuur Iftiin ama Soomaali Cowboy saa u taqaanidbo. Waxay leeyihiin ninkan wuxuu doona ha noqdo, diintuu raba ha haysto, shaksiyadiisa asagii anfaceysa, laakiin annaga waxaa naga gadanay leeyihiin 9-ka bilood uu ku jiray ninkan TikToka uu weliba kasoo shaqeeyey Soomaalinimada, uu abuuray xamaasad ah in Soomaalida uu isku dayayo maanta inuu mideeyo, halka kuwo badan oo maanta weligoodba ka shaqayn jiray qabiil iyo balaajini inuu dhaamo inay ku tilmaameen. Ma diidanin Somali Cowboy inuu 9 bilood ku jiray TikToka oo weliba ka shaqeeyey wadanimada dhalinyarta qaar oo xitaa aan aqoonin inuu xogo badan oo weliba xitaa lisleey waa lagu kalsoonaan karaa inuu soo bandhigi jiray. Laakiin ninkan horta qalad waa kasoo dhacay, qalad waa kasoo dhacay. Ma qaldamo, waa Ilaahay, bini aadan ayuu u yahay inuu qaldamo. Hadduu qaldamayse ilaa hadda ninkan lagama hayo caddeemihii lahayay inuu dhaho cadeymahan aniga waan galay, dhiiqadan waan ku dhacay, Waana kasoo laabtay inuu dhaho ilaa hadda lagama hayo. Ninkan wuxuu taagan yahay muuqaalada liga hayay oo aad arkayseen oo dhan edit baa lagu sameeyey ama waxaa lagu hagaajiyay application lagu magacaabo AI aa lagu sameeyey camal inuu leeyahay. Horta applicationka AI ninkaan laftirkiisa waxaan u maleeyaa wax badan iskaga qaldamne. AI cododka lagu jarjaro xitaa ma noqdaan codod fasiixa, misena cododka lagu saaro ma noqdaan codod sida hadda isaga u hadlayay. Xitaa waxaa weye foorumyada uu ka qayb galay, muuqaalada qaar oo isleeda doodo qaar uu kaga qayb galay, xitaa aad arkayseen uu ninka Xuseen Jamac soo bandhigay oo cadeymaha la wareejinaya ah. Ninkan horta waxaad dareemi kartaa in codkiisa rasmiga uu yahay shaksiga saxda ah ee lagu dhegan yahayna oo hadda la doonayo in dhiiqadan lugaha uu kaga baxo asaga. Horta ninkan waa laba maado, waa mid aniga markaan fiiriyey ninkan horta arrintan inuu hoos ka wato uu yani waxaa weeye wixii yani gaalada open mindedka u yaqaaneen oo ahaa, dhankaasna wuxuu ka wataa inuu ka duulayo dhanka gaalada markuu la joogana inuu weji kale ku dhaqmaayo, muslimiinta markuu la joogana inuu doonayo duulaan ah inuu leeyahay aniga nin muslim ahay uu dadku dhex gambanayo. Horta Allahu aclam, taas xaggaas inaga dhiga. Laakiin ninkan dhiiqadan markuu galayay iyo yani waxaa weye wax ku kalifay markaan dib u akrino fiirino ninkan, aniga waxaa ii soo baxay in waqtigaas uu ahaa nin baahan, u baahnaa keliya maanta in diintiisa xitaa wax walba uu ku iibsan karo inuu yani waxaa weye soo bandhigayo. Kolley waxaan dareemi karaa oon arki karaa Soomaalida qaabka ninkaani hadda maanta ay u kala qadqaadayso. Waxaan arkayaa in Soomaalida shaksina ay taageerayso Somali Cowboy, shaksiyaadka kalena ee weliba kasoo horjeedo cadeymihiis keeni in la inkirayo, leeyahay waad qaldantihin camal in lagu leeyahay. Anyway, horta waxaan leeyahay wiilkan yarka ah bal Soomaalida intii ayada laftirkeeda muuqaaladiis ay arkaan, muuqaalo waxaa lahay wax kale iska dhaafe, yani waxaa weye uu isagoo khamri cabaayo, kiniisadda dhex fadhiyo, uu isagii xitaa ka sheekeynayo, uu leeyahay 2012-dii xeryaha qaxootiga ee dalka Kenya ee weliba uu sheegay xeryaha Dhadhaab inuu dhahay waxaan hadda kor kasoo shaqayn jiray kiniisado ku yaala meelahaas. Muuqaalada noocaasa kaloo lahay asagoo leh aniga kiniisad inaan hadda tago hadda iguma horeyso. Asagii wuxuu yidhi wiil aniga yaro walaalkay ah hadda kahor wuxuu dhahay kiniisad tegi jiro kasoo shaqayn jiray camal dhahay ninkan. Marka waxaan waa wuxuu xitaa uu dalka kaga soo dhoofay, waa wuxuu waddanka ku yimid, waa waxaa maanta shaksiga saxda ee weliba Maraykan geeyey inay yihiin inuu la shaqeeyana waxyaalaha maanta yani waxaa u geeyey inay tahaybo in isaga marka hore dadka uu u ballan qaaday shaqada noocaan oo kale ah inuu u fulinayo. Kolley waxaan leeyahay miskiinkan horto haddeertaan ilaa hadda caddaymo rasmi ah waa laga hayaa, isagoo waa shahaadanaya, waa laga hayaa, yani waxaa weeye isagoo le muslim ahay, laakiin caddaymo rasmi ah oo intaasi kasii dheer oo ninkaani uu leeyahay muuqaalada laga keenay waa lagu saxan yahay, hadda kahor way dhacday inuu yani waxaa waxyaalahan oo weliba buuggiisa Call Me America uu ku qoray, weliba xitaa uu ku dhaleeceynayo culummada macalin dugsiyaasha qur-aanka ka dhigaan, yani waxaa weeye gobolka markaas isaga ku noolaa, iyo weliba xitaa communityga Soomaaliyeed heer uu gaaray xitaa inuu yani waxaa weye kala duldhaco waxyaalo qaar oo xitaa uu leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed waa burburan yihiin, yani ma aha diinta, yani waxaa weeye inuu leeyahay yani see ku keentay in nimanka 100 laga dhigo, in yani waxa weye 50 gabdhaha laga dhigo, waxyaala noocaas oo kale ah buuggiisa ku qoray intaba. Yani wuxuu intaas dhan kala jeedaa waxay tahay in ninkan communityga Soomaaliyeed inuu yani waa disgrace uu ku samey uu rabay, dulinimo oo weliba hoos u dhigaya ah. Dhanka kale sidoo kale diintan uu u gafaayey oo gaf uu diinta uu doonaya isaga maanta inuu u gafo, waa heerka uu gaaray xitaa inuu yidhi suufida iyo yani waxaa weye qolyahan kale markuu kala qaadayo uu yidhi suufida waxay ogol yihiin inaad dance gareyso oo yani waxaa weye aad intaad yani club oo kale intaad sidoo kale aad ciyaartidoo kale. Wuxuu datingka ogol yihiin uu dhahay. Datingka yani ma ahan waxyaalaha qaar dadka qaar si u yaqaanaan datingka. Wuxuu ku tilmaamay in waxay ku tilmaamaan gaaladan dhehe in labada qof yani waxaa weye iyagoo xiriir ka dhexeeyo ay wada jiifan karaan, wada baashaali karaan oo kale inay ku tilmaamaan. Intaba yacni wuxuu ku sheegay oo uu yidhi Soomaalida intaas yani waxaa weye iyagaa diintooda isku khilaafsan camal inuu leeyahay, yani diin rasmi ah xitaa inuu diintii islaamkeed inuu dadka shaki gelinayo. Kolley horta waxaan leeyahay Soomaalida bal baaritaankan la sameynayo yaysan fududaanine, bal si fiican ha u dhugato, ha fiiriso, hana akhrisato ninkan buuggiisa waxyaalaha uu ku qoray in yani laga been sheega in kale. Kolley iyaga arki doonay. Muuqaalkan kusoo afmeeraya saacadii muuqaalka noo like, subscribe noo sar oo weliba inagu soo biiratan cusub tahay. Haddii aad hor joogto waxaan ku leeyahay